Nin la yidhaahdo xildhibaano oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid faylkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taala oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad.
Kiiskii Ikraan Tahliil ee inta badan laga dhur sugayey, isla markaasina Fahad Yaasiin uu gacanta uu ku hayay, aadna loogu eedeynayey, ayaa maanta daaha uu ka qaaday, isaga oo kiiskaasi ku eedeeyey rag siyaasiyiin ah, isla markaasina xilal sare sare ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay gabadha cidda shirqooshay, dowladaha shisheeye ee ku lahaa kaalinta, iyo weliba ninka gacantiisa ku dilay iyo ninka u geeyey meesha lagu dilay. Intaba dhammaan wuu cadeeyey. Barnaamijkeenan ayaana ku qaada dhigi doonaa insha Allah haddii beydmo. Waxaana ila falanqeyn doono annaga oo arrimahaasi dul istaagi doono saaxiibkay Shade oo arrintanna aada ula socday. Shade, marka hore soo dhawow. Marka xigo, wareysigan in muddo ah ayaa la sugayey, qaybo badan buu lahaa. Qaybtan waxay ahayd qaybtii sida weyn loo wada sugayey oo ahaa dilkii Ikraan Tahliil iyo cidda ka dambeysay. Haddaba Fahad Yaasiin waxa uu carabaabay dhowr qof oo siyaasiyiin oo caan ah inay ka dambeeyeen. Bal kiiskaasi waxyar inoo dulmar qaabka uga hadlayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadal jeedintiisa ama waraysigiisa ku saabsanaa Ikraan Tahliil, gabadhii la dilay, saacadan cid loo raaraada ama cid lagu tumayo si toos ah weli sharciga lagu horkeenay aynas jirin. Hase yeeshee arrinta Ikraan Tahliil ay dood badan iyo qayladhaan badan ay Soomaalida gudaheeda ka dhalisay, iyadoo oo rag badan oo waqtigaasi maamulka hay-adda NISA hayay uu kow ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aada loogu tuhmayey. Dowladda Soomaaliyeed ama hadda jirta ama dadkii soo yagleelay dowladdan hadda Soomaaliya jirtana ay in badan ay farta ku fiiqayeen inuu kow ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa iyadoo si weyn loo dhowr sugaya hadalka Fahad Yaasiin kasoo bixi doono ama waxa uu ka dhihi doono waraysigiisa ku saabsan gabadha dilkeeda iyo meesha ay ku dambeysay iyo ciddii arrintaasi lugta ku lahayd ayay dadka Soomaaliyeed aada uga dhowr sugayeen, in badan dhegta u wada taageen. Hase yeeshee Fahad Yaasiin aduu isku soo wadadub waa hadlay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waxuu ku hadlay hadalla aan inta badan haddaan ani ra'yi ahaanteed haddaan dhaho aan Soomaalida aada uga aan dhowr sugaynin, oo la islahaa meelo kale uu ku jahayn doonaa, meelo kale iyo wadamo kale ayuu farta ku fiiqi doonaa, ama sida uu hadda u hadlay si ka fudud iyo wax u sheegi doonaa baa la islahaa. Hase yeeshee Fahad Yaasiin waxuu si toosa farta ugu fiiqay rag siyaasiyiin ah oo caan ah oo dowladihii Soomaaliya soo maro dhan in badan kasoo dhex muuqday. Hase yeeshee in hadda tuhunku wixii la islaa Fahad Yaasiin uu sheegayana marna dad Soomaaliyeed ayna maskaxdooda ku jirin raggaas farta ku fiiqi doonaa, yuu hadda farta ku fiiqay oo kowkay rag xildhibaanaha, rag wasiirro ku-xigeenno soo noqday, rag badan oo dowladda usoo shaqeeyay, rag hadda xilalka ugu sarreeya dowladda haya yuu farta ku fiiqay.
Kow, raggaasi kuway ahayn marka?
Raggaas waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare Rooble, xildhibaan Mahad Salaad oo haddana ahaa taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka, Alcadaala oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Raggaas ayuu farta ku fiiqay, yuuna yiri ragga ka dambeeyey Ikraan Tahliil in la dilo oo Al-Shabaab dilaan oo Jilib lagu dilo, uu fulinteeda dilkeedana waa Mahad Karate oo ahaa saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ayaa dilay buu yidhi. Gabadhaasna waxaa dilkeeda kow ka ah oo loo maxkamadanayo oo sharciga loo horkeenayo Mahad Salaad.
Asaga qiyaamaha la weydiinaya.
Asagaa la weydiinaya Mahad Salaad.
Marka hadalka isaga ah uu sheegay dad badanna tuhun way ka qabeen markii loo fiiriyo qaabka uu ra-iisul Roble mataqana uu dhaqmay xilligii mataqana ay ishayeen. Marka ma las dhihi karaa loolankii siyaasadeed ee ka dhexeeyay Roble iyo weliba Fahad, oo la ogaa in saaxadda Fahad villada iyo Farmaajo laga saaray, in maanta uu leeyahay aad argosatid, mise xaqada jirta tana?
Yow, laba loo kala saarayaa.
Kow.
Waa laga yaabaa Rooble, maadaama uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay aada u awood badnaayeen, dalka gudihiisana ay awood badan ku lahaayeen, inay Fahad iyo Yaasiin si shacabka loogu horkeeno, inay shaksi bulshadu ay aada u jeceshahay ama caan ka ah in la saaxada dhaafiyo, la dilo, kadib bulshada la kiciyo, ayagana lagu eedeeyo.
Taas way dhici kartaa oo Roobliya halkaas tuhum kasoo geli karaa. Roobliya inay gabadhan ay u dileen inay bulshada u badan magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, bulshada u badan in la kiciyo, halkaas Fahad iyo lagu eedeeyo, ay halkaas taageero weyn ku waayaan gabadhan operationka lagu dilay iyo qaabkii loo fuliyey dilkeeda, ay hawsha saas u dhacday, halkaa tuhum kasoo geli karaa. Tan kale, gabadhu haddii ayadu ay dambiye kale ay soo gashay oo hay'adda NISA ayadu ay u aragtay gabadhan ay amniga qaranka ay khatar ku tahay, taasna ayaduna inay iyagu dileen oo ayagu hawshooda ay halkaasi, maadaama hay'adda NISA waqtigii uu Fahad Yaasiin hayay waxyaalo badan lagu hanto inay sirdoonka qaranka iyo la kala garan waayo xooga yararka ka dagaalama Soomaaliya ama adoo aan dhahno qonaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya kala dhacaaqa la dhaho si weyn bay ugu dhex meelmaan, maadaama raggaas ay faham weyn ka dhexeeyay baa la dhahaa, oo qonaha yarka cid kasta ay rabaan inay ayagu ay dilaan ama ay howlahooda ku gudbaan ay dowladdu ay u fududeysay, sida ay xooga mucaaradku mar kastaba ku taamayeen ama xooga dowladda sida weyn uga soo horjeestay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta inta badan dhaliilaya dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay ay dhahayeen xooga argagixisada ay inta badan ay targetkooda koowaad ama taageerada badan awoodda koowaad haystaan ee ku shaqaystaan baa xoogaasa. Taasna waa la isdhihi karaa meeshaan ay ku jirtaa. Hase yeeshee eedeynta Mahad uu hadda Mahad Salaad loo jeediyey, hawshaas baa u baahan inay dib loo darso oo in badan laga hadlo.
Waxyaabaha uu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ah gabadhan in la yiri shaqankaasi naxbiiska ra'iisul wasaaraha ee imow, dhowr maalin ay ku noqnoqonaysay, isla markaasina uu soo amray Alcadaala, loona soo diray Mahad Salaad. Mahad Salaad uu gaari kasoo qaaday Daarusalaam, isla markaasina intuu ka qaaday uu geeyey Jirib, halkaasna mataqaana loo geynaya Mahad Karate uu halkaasi ku fuliyey. Mahad Salaadna in badan wuxuu sheegi jiray in isku milanka hay'adaha dowladda, weliba NISA iyo Al-Shabaab, in mataqaana uu aad inuu u batay oo uu dhaleeceyn badan u jeedin jiray. Mahad Salaad isagoo xildhibaan see ugu suurta gashay inuu Jirib intuu tago uu tago Al-Shabaab?
Ta su-aasha isweydiinta labaa taasa. Mahad Salaad dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax awood oo power uu ku dhex lahaa male, muuna ahayn siyaasi dowladdaas ka dhex muuqday ama xubin ka oo la shaqeynaya maahan, laakiin wuxuu ahaa un nin federaalka ku yimaada, xildhibaan ah, beel matala, kursigana sidaas ku jooga. Hashira dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kursiga muuna ka hayn. See ku dhacday hay'adda NISA gaari ay leedahay intuu Mahad Salaad uu ku qaaday gabadhaasi inuu Al-Shabaab u geeyo, ay Al-Shabaab halkaasi hawshaasi ku fuliyaan? Hawshaas sida ay ku dhacday baaba yaa wax isweydiin u baahan ah. Marka arrintaas sida ay ku dhacday waxaa la weydiinaya waa in Fahad su-aasha dib loogu celiyo.
Xarigiisa Jabuuti uu ka hadlay, muxuu ka yidhi? Muxuu ku salaysnaa?
Xarigaasi wuxuu ku tilmaamay inay ahayn siyaasiyiin asaga si weyn ula dagaalamay oo Rooble kow ka ah, asna la rabay inay naftiisa khatar lagu geliyo, shaqooyinkiisa dhan lagaga joojiyo, shaqadiisina ay keentay ilaa uu xilalkiisii ku waayay, dowladiisiina ay dhacday uu la shaqaynayay, awooduna ahayd dowlado badan oo iskaabayay oo Jabuuti iyo uu sheegay xubno dowladda ka tirsanaa, uu kiiska Ikraan Tahliil hawshadoona halkaas faraha kula jirta si asaga dibdhacyo badan weyn loogu keeno si uuna hawshan uga hadlan.
Wuxuu sheegay markuu carabaabayay Rooble, Alcadaala, Mahad Salaad, Mahad Karate, wuxuu sheegay in qorshahan ay la fuleen dowlada shisheeye, lacag badan ay ku bixiyeen dowladahaasi. Muu sheegay magacyahooda?
Fahad Yaasiin dowladahaasi uu ka gaabsaday arrintaasuna wuxuu yidhi waa arrin ani ahaan shakhsi ahaan ana markay aad taliyanaysa aad sirdoon aad soo martay ama dowladda sirdoon soo qaran aad soo shaqaysay, hadalla aad fasax inaad u hesho mooyeen aadan sheegi karin baa jira, oo arrintaasi ay ama nafsi ahaantiisa laga yaabo inuu arrintaasi ay dib khatar ugu keeni karto. Hase yeeshee dowladahaasi su-aal yar baa laga weydiiyo, layidhi dowladahaas dhihi karta waa kuwe, oo magacyaa loo sheegay, dowlad magacyood baa la weydiiyey. Magacayaasha markii la weydiiyey arrintiis uu ka
Waad mahadsan tahay Shade. Daawadayaal, waxaa intaasi naga dhan falanqeyn kooban oon ku sameynaynay kiiskii Ikraan Tahliil ee maanta uu ka dhawaajiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isla markaasina uu ku eedeeyey in kiiskaasi ay ku lug lahayn ama ay ka dambeeyeen dowlado shisheeye iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble, Alcadaala, Mahad Salaad, isla markaasina gacantii fulis dilkaasina uu ahaa Mahad Karate. Intaan falanqeyntan tan xigta ku kulmay haddii ay beedmo, nabadgelyo.